Cuqaasha, sadaadiinta, madaxda heer qaran, madaxda heer degmo ee halkan fadhiya, haweenka, aqoon-yahanka dhammaan iyo xildhibaanada halkan taagan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay maanta ii tahay. Caawa waa maalintii labaad ee aan magaalo madaxda gobolka Awdal ku guddoomayno musharaxiintii loo soo xulay golaha deegaanka ee gobolka iyo golaha baarlamaanka. Tabaabusho wanaagsan oo aanan gobollada kale ku arag ilaa iyo imaka inay dambayso mooyaane ayaa ka muuqda oo xadaarad leh gobolka Awdal. Waan markhaati baan ka aytaa, waayo 2 maalmood baanu nimi Hargeysa. Imika maalin walba xaflad baanu joognaa, hal qofa ama laba qofa, laakiin Awdal 2 maalmood bay inoogu soo dhammaatay, in yar baa idiin hadhay. Taa marka hore waan idinku ammaanayaa iyo muuqaalka halkan ka muuqda iyo aqoonta badan ee la sheegay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Muuqaal wanaagsan oo aan isleeyahay niman dhallinyaro ah oo wakhtigii ay qarankan hoggaamin lahaayeen gaadhay, aqoontooda iyo aragtidooduba ayaa soo gudbiseen. Taa waan idinku mahadnaqayaa. Mid kalean jeclaan lahaa inaad raacisaan, maalintii dhoweydna waan idhi in hal qof soo jeediyo oo uu isku raaco si ay xadaaraddii u sii wada muuqato, oo uu yidhaahdo xildhibaannada halkaa taagan baannu gobolka ka soo sharaxnay annagoo isku dhan inaga guddoonoo hal qof yidhaahdo, waayo de imka way badatay, jilibjilib bay noqotay. Qarannimadeennana waxaa u wanaagsan inaynu isku raacno dhammaanteen hal qof. Intaas waa iga wakhtiyada dambe siyaabaha inoo wanaagsan si aynu qarannimadeenna u dhisanno. Hal qof baa inoo odhan karaya intaa inay mar keliya guddoomaan. Taas waa taa. Ta kale ee wanaaggaana waan sheego, waan idinku ammaanayaa ragga aad soo xusheen. Run ahaan waxaan odhan karaa wakhti badanna waa geliseen, raggii qarankan u qalmaayena waa u soo xusheen. Taana waan idinka mahadnaqayaa. Xusbi ahaan sidaan horeba u odhan jirray, idinkuna aa u tidhaahdeen naga guddooma, Cabdikariim wuu yara diiday taase, waannu idinka guddoomaynaa. Guddoonku waxa weeye in aa u soo gudbiseen xusbiga inuu xubnaha ka sharaxo xusbiga. Annaguna waannu aqballay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay. Sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad baan ku celinayaa, runtii waxaa ka muuqda nimankan dhallinyarada ah raggii qarankan hoggaamin lahaa, hadduu yahay mid degme iyo hadduu yahay mid baarlamaan labadaba. Ninka degmada caasimadda gobolka ama degmooyinka kale wax ka qabta waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qabtay. Ka baarlamaanka ka qabtaana waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabtay. Tuulo yar oo ka mida dalkeenna qofka wax u qabtaa qaranka Somaliland buu wax u qabtay. Waxaan aaminsanahay inaan xildhibaanka halkan maanta laga sharaxayo inaana cidina iga lahayn ee nin hadduu si wanaagsan dee wax u qabto qaranka ugu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.